Annaka waxa weeyaan bani aadam baanu nahay, dulqaadkii wuu naga dhammaan rabaa. Waxaad ogeedeen Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye baarlamaan ah, fooro ayaa lagaga qaaday xilka. Inuu iridda baarlamaanka ka soo galaa loo diiday baa lagaga qaaday. Waxaa ku xigay Jawaari. Hal qodob oo lagu sheegay isagoon jirin ayaa weerar lagu qaaday oo mataqaanay daaqadda laga saaray. Shariifasna loo yimi oo lama farooda loo taagay. Ma baxaysa haa oo may baa liyi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay waad aragtaan. Madaxtooyada ayuu deganaa, qolkii uu deganaa ayaa korontada iyo biyaha laga jaray. Xildhibaan u tagi karana ma jiraa liyi. Dantu waxay ku qasabtay asagoo lugeynaya inuu ka baxo, lambar 4 hoteel ku yaalo ou dego ayaa danta ku qasabtay. Antaasoo dhibaatee waxaan ka tirsanaynaa madaxtooyada ayaan ka tirsanaynaa federaalka ah. Ka daranoo dibidhaq Mukhtaar Roobow markuu yimi, dowladda waa soo dhoweysay, baabuur buruufe bay siisay. Hamar afartiisa gees meeshuu doono uu marayay. Maalintii dambaysay baasaboor diblomaasiya baa loo gooyey. Meel uusan soo marin ma jirto adduunyadu. Jabuutiyaa ugu dambaysay. Waa soo baxay, Baydhabow yimi, musharaxaan ahay buu yidhi. Wasaaradda mataqaanayaa la yidhaahdo amniga ayaa tiri isma sharaxi kartid, sharciga ma waaqafsan. Mukhtaar Roobow maxkaamad dacwo kama oolin, maxkaamad warqad ka soo baxday inta la keenay ma jirin oo shaqada ka joojinayso. Ciidamo Etoobiyaani ayaa loo adeegsaday, lug i gacan baa la qabtay isagoo katiinaysan, sharafta laga qaaday, jardin lagu sameeyey, hasaaradiisa meel looga dhacay ayaa eelboorka Hamar lagu dejiyey. Markaasaa nabad sugidda loo dhiibay. War haddii ay mataqaana olaad Koonfur Galbeed u qaban aysan ahayn, maxaa dhacay marka uu imaanaya? Maxaa dembi ugu qaadi waayeen? Maxay u xiri waayeen? Meeqa qofood oo dembiilaheeda ummadda dhammaysay mas'uuliin ah? Xasan Sheekh ka soo bilow, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, adig wax la soo koobi kara maaha. Dhammaantooda dad bay hasuuqeen, kursiga saas bay ku tageen. Mukhtaar waaba ka tanasulay 5 sano iyo 7 bilood isagoo bannaanka ka joogo Shabaab ayaa mataqaanay dowladda isu dhiibay. Markaa maxaa loo qaban waaye? Annaka waxaan leenahay dowladda federaalka ah, cidda aan ka tirsannahayna waaba garan la'anahay, dembina way naga gashay. Marna waaxid adduunyada waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka inay duulaan nagu tahay, dadka iyaga ay duulaan ku tahay, xurriyaddayda ay duulaan ku tahay, wax faa'iide ay noo hayso aysan jirin. Laba jid bay leedahay Koonfur Galbeed. Jid aan maalin gabadh lagu kufsan ma jiro. Jidki Baydhabo soo aadayo iyo jidki Baraawe aadayo. Waar jidki Jowhar aadayba nabadgelyaa loo maraaye. Masiibadana haysata maxay tahay? Annaka dowladda federaalka waxaan ugu digaynaa arrintaas iyada ah inay ka waantowdo. Midda kale, mayla hadalay dadka Koonfur Galbeed dhibaato i qah i dhahar i dagaal faa'iido darradu usaleeye horaan aragteen. Lanka dhibaatadii ushamari ani waay aragka nagadoo lafade dhib horahan aragteen, dhib lamaad galnyaagi inka suubsateen, wali dhibaato alla niihaaye aragow hayna dadaalaan ka jarna. Madaxdii federaalka mataqaana Koonfur Galbeed 77 xildhibaana laga doortee, Dhammaantooda qayladaas way taagan tahay. Reer Koonfur Galbeedow, waxaan idin sheegayaa, idinku has dhibaataynina. Mukhtaar Roobow waa la soo daynayaa, sharci lagu hayo lama hayo. Idinku has dhibaataynina, nabadgelyadiina ilaashada. Nabadgelyada faa'iidada ay leedahay waad aragteen, olaada dhibka ay leedahay waad aragteen. Gabadha ilmaha gacanta jiidayso, qaarna dhabarkeeda saaran, baabuurna la Doolow lu ku tagtay, saaka mar labaad inay u ololayso arrin loo baahan yahay ma aha, dagaal ay raadiso. Walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa, odayaashiinnii baanu nahay. Wax kastoo san dhibaaya ayaana dhibaaya. Dad meel iska farfadhiya ma ahin. Shirkii shalay galnayba xali waaga noogu baryay, haddana aanu joognaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Midda kale waxaan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan qaaliya baa naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waqtigiisa halkaan ku ekaa, asagiina mataqaanaa bal xaaladiisu iyo baaritaan ayaan ku samaynaynaa haddaanu nahay odayaasha dhaqanka. Sida walaalkay hore u sheegay, ilaa doorasho mataqaanay jawi nabadeed laga helayo, in sheekhuna ayaa madaxweyne ka ah dalkan. Midda kale, hal kelmadoo gaaban ayaan rabaa inaan ku daro. Wasiirada Koonfur Galbeed oo dowladda faragelin laguma haysan leh, ha ka joojiyaan arrintaas. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Warkii halkaasaan kaga bahayaa. Wixii aan xumeeyey nafta iyo shaydaan baa u sabab ah, wixii aan wanaajiyeyna mahadooda Ilaahay baa leh. Aad baan u mahadsantihiin.